Oo idab darre iigu imaaday oo aan daayay weli lama arkin. Afkumaal baanahay ani. Ninkii igu xadgudbo hooyadii hoosteedaan tusaa. Waryaa fiiri, kuwiin baawaraa idinku jirto oo af qoracan ah. Fiiri, oo nin maanta iyo berito abuse gareena ehe inay u dhahdo. You think anina u qoslo? Waryaa inaa igu faantaanay ahayd. Edab iyo maamuus midna ma lihidin. Qoomaal oomaar oo aa aragtay naagta intay upstairs geysa kor u dhigto hoos usoo dhigtaan ahaa. Fiiri, Xuseen ogaadeen afku igu soo taagay waa ogeysaan ku dhigay. Maxaa idin meera markaa? War maxaa idin meero?
Anaa kuu sheegay markaan yeetoy waxay rabaan Queen Power, dabadaasay rabaan shiiqaash, ma fahamte? Ama dabada Queen Power la imaanaysaa.
Allahayka allaha tusto.
Bes dabadaas Queen Power haddaad haynin shiiqaal ma tihid. Amaad Khaalid Muur iyo Daara afkaa ka gelgelinaysaa dabadaas.
Sawirka fiiri.
Amaad ka gelgelinaysaa.
Waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. War adigu Queen Power baa ka hadlaysaa oo qof caadi ah. War sheekhaashtan TikToka joogta horta waa qolo waalatay oo dadkii aad taqaaniin aanan ahayn. War culimadii Sheekh Cabdiqaadir waa taqaanaa hadda oo wadaad oo raasi iska jooga oo weligiis xitaa TikTok aanan soo degsanin ayaaba la cayn jiray oo magarat. Marka jufa jufa isqabtaan sheekhaaba laga soo xirin jiray. Marka haddii la caayay Queen Power ama la caayay sawirka
Boqoradoy Addis Ababa maalintaa kasoo duulaya mataqaanaa ayaa waxaa la yiri haniyey sheeqaal anina xamaraan ka imaaday abaa waa iska taqaanaa. Oo markaa sheeqaal kumaada dhex korin ree hebel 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 ma dhaafin kartid. Marka guri oo waxaan degay sheeqaashaba shir ay ku qabsato ayaa qol iga kariyay. Boqoradoy marka anoo meesha degan ayaa waxaa la yiri may naagtan waa ogaadeen. Ilaahay amarkiis diro weynaa. Aabahay dhanba waa la difiray. Abtirso waa abtirsanaya. Laakiin sheeqaal qudub reeroo Cabdallayaa ka tahay ma aqaani. Xilligaas marka dadka taleefanada markii loo diraayo oo waalidkaa u diraysid taleefanada taar camalaa loogu geyn jiray oo guriga taleefano kumay jirin. Aabbaan wacay markaasaan iri aabbayaa laii keeno ani meesha waa ku dhibanahe. Marka nin Sacuudi ka yimid oo bariis iyo bur iyo waxaa keenay oo sheekh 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 la leeyahay ayaa guriga imaaday. Markaasaa la yiri gabadhaanaan ka shakisanay. Odaygii baa ii yeeray. Odayga abaayo candhuuftuu tufaan ku iri dhulkaa laxaa qaado dhulka. Ninka siduu magac u leeyahay.
Waana shiiqaal.
Haa, Sheekh something, Sheekh Cabdulqaadir something oo Addis Ababa.
Haye.
Waa la yaqaanaa, nin caan oo la yaqaano ahaa, Sacuudigu ka yimid. Dan aniga wuxuu yiri ha la ii keeno, waan u tegay. Markaasaa la yiri adeer bal yaa tahay? Markaasaan ku yiri dee xasaasaan ah oo wax ku dar waxma aqaanaan ku yiri ani aabbaan wacay maanta taarkin waa loo geen waayey, markuu aabbo soo fariisto unbaan kuu sheegi karaa. Haa, ii abtirso igu yiri, ma ogtahay boqoradda waa abtirsaday.
Haye.
Marka ninkii taxaliishii laga tufay abaayo aa ii soo hal mar.
Ha adeer Sheekh Cabdiqaadir waa la yaqaanaa baa lagu dhahay. Haye.
Waa la iisoo gurgurtaan ku iri. Markaasuu yiri awowgaa xertiisa ahaa. Ma qoftanaad difirteen, ma qoftanaad difirteen. Maalintii ilaa maalinta aan kasoo dhoofaya abaay leer qabe waa imareysa anigoo dhahaayo ehe anoo shaleemo ka imaaday, shaleemo anoo ka imaaday caagagaa la igu horwatay abaay. Haa, xitaa hal qulwala ma akrinaya abaay, hoo tufaalay bis.
Marka haniyada waxaan kuu sheegayaa.
Boqorada samarka in yaraan yara hadlayso horta haniyeyda dadkii sabanka wuu isbedelay. Iminka sheekhaad sheegaysa Sheekh Cabdiqaadir waa nin weyn oo caalima, 110 maybe inuu jiraan u malaynayaa sheekhaas. 60 sano ayuu geed hoos fadhiyay uu dadka un diin faafinay. Culimmadan Soomaaliyeed eed arkaysid oo dhan waa sheekhii soo saaray. Maanta jaamacadda Raase laga dhisayo ee diiniga ah Waa jaamacaddii ugu horreysay ee Etoobiya laga dhisay.
Sheeqa aa u jeedid ma aragtay? Dhegeyso, sheeqaa aa aragtay aniga aabbahay aabbihii awoogay soo maaha? Xirtiisuu ahaa abow.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka
Marka adi naftirkaaga baaldi soo qaada aan kuugu tufe, waa idab darantay, ha ila murmi.
May kulama marbe, yani dadkan baa sheegaya sheekha noocaasa ayay dadi caayeen habeen dhowey. Waa sheekha halkaa fadhiya, guri ku xidhxidhan, 20 sano aan soo bixin.
Waa runtiis wallaahi. Horta adduunkan wallaahi waa dhammaaday.
Guri ku jira Cibaadaysa muddo 20 sano ah sheekhaas
Horta gabadhaan haniyey, gabadhaan baxbax meesha leela kasaa ka maqnaa, nuurkaa ka maqnaaya, baxbaxay soo dhawow. Horta haniyey, waxaan kuu sheegayaa gabadhaan hadda
Mandhoa qalbiga waana salaame.
Waa kaa qaadna quruxda. Gabadhaan hadda baawar la dhahayo qolalka shiiqaasha wallaahi dabadeeda bis baa loo soo sawiray, markaasaa falanqa toosa loo diray. Haa, 13 beri oo qolalka furnaa qolol.
Inta ku arag.
Ee Queen Power shaqaal sax mataa anaa u falaqeena xaqa inay qabtaa inta shaqaal dabadeeda ayay ku raran tahay.
Gabayaa la diriyey gabayo.
Queen Power ma aha shaqaal. Allahu akbar, allahu gabdhaha wayba qaateenbo fuustada ay la wareegaysa Queen Power.
Adigana maalintaas qolka saki ah cod baa lagaa duubay, Xasan Jees baa falanqeyntaas u diray. Marka dadkaa ma fahansana gabdhahooda haday soo qaataan falanqeyn in loo dirayo.
Maya, laakiin boqoradu ay fursada ila riixiya. Sug. Fiiri, kuwiinay.
Queen Power ka soo baxa muudka.
Hee Haniyeta.
Abaayoy, yacni hadda cidaan sheeqaashay anoo futa la'aanay i falanqeeyaan. Adiga waxaan see rabtaa inaa ugu dhaxayso.
Walaal ana half and half ah, okay. Adi ma dhihin oo qabiilka la sheego.
Hadda yaa sheegatay?
Qalaf iyo jalaf waa liiga dhiibay.
Bis marka faraha laga qaadantahay boqorada gabadhan.
Qalaf iyo jalaf ay iga dhiibeen dadkaan magidu naagtaan samirad maxaa la boqorada samirka oo wareersana joogto waxay tiri qalaf iyo jalaf daardiina kusoo dhiibay tiri fuustadaas. Iyo Haniyeta ila balantay waxay dhahda qabiil sheego.
Ani marka hadda waxaan leeyahay horta waxaan leeyahay
Abaaye, abaaye, hadda haniyay tahay gabadhan haddaan hadlo hadday caay bilaabi annagana caay bilaabna rabi.
Wallaahi bilaahi horta fiiri geeyo abaayo, ha qaldamin. Horta naagtan waa naag sheeqaale oo dhalal ah. Reality.
Haniyeta inaadeer mii maqlaysaa?
Weliba fiiri familkeeda xitaa waa la yaqaanaa, dad la yaqaanay naagtan ka dhalatay.
Hadda ninkaas caan waay ee sheegatay dee Haniyeta uga wada abaaye.
Way dhaladee maxaa?
Haddi haaye Ee aabaheed waaye.
Abaaye Waaye hadee waaye Haniyeta waxaa weydiisaa ani had iyadoona weli dabadan ay wareejinin oo ay u dhiibin qolkii Daahir Calasow ay tegin ee qolka ay imaade fasti maxaana ii saarnaa
Ilaahay kamaada cabsanin allihii rasuul raqiib iyo catiida garbaha saarna walaal ilaahay ka cabsi.
Abaaye wallaahi bilaahi talaaw in adeere wallaahi bilaahi magaci ilaahay ku dhaaranaya yaa hadda gal hadda kuweenay abaaye macaane ha
Naag wareersan baa tahay duqbilow hadda soo sheergareysa wacaan ku yiradaaye.
Suga suga, kala hela kala hela, ha dhamaysatee, sug Power.
caytamine. Aan dhamaysto.
Indha adeeg waxaa la yidhi arooskeeday ka dheeshaa iyo
Hadda abaaye muud iska gal.
Power sug, Power sug.
Carwakaasay muud ha xajisato Abaaye.
Adkayso.
Hadda fiiri, hadda ha hadashay sug.
Power, ilkaha isdhaafso, ilkaha isdhaafso.
Jibiyada aniga igu soo dhisin ku yiri walaal macaan aniga cid aan lafa ka tuugaa ma jirte naag wareersan baa.
Wakaasaa dee muud fiiri.
May ha dhamaysatee, sug.
Wiil baa qolkayga imaaday qoftan.
Nolosheyda xatee ma arag meelay qolka furato beenta fiiri Haniyeta.
Suga baa waa soo saarna abaa i weyney.
Abaayo maa sugti markay dhamaysato markay dhamaysato adna hadalno.
Sabir ka hadda weyney bal waxba yaale gabadha weyneya.
Maxay dhamaysanaa maxay iska daynaya ani maba u baahniba inay dhamaysatee waay maba ka faa'iido see ani iiga
Queen Power ay sug bal walaale, aniga waa rabnaa naag caanaa
Annaga annagaa u
falanqoon kartaa
tahay wajiyo ku dhan.
baahan adi haddaad u baahnay annagaa
Annagaa rabno.
Weligay kama tagine aqoonna uma lihiye
u baahan xanta annagaa rabna xanta.
Sug, anagaa kuu doodooyne muud galka weyney in adeer muud gal.
maxay iiga falanqoonay ani naag laga falanqoodo ani waa ka weynaa walaal macan. Excuse me.
Horta gabadhaan
Waayo qolkaaga sawirkaaga ma soo
Baby, afka ma gadan
horta
saaratay mise adaa
kartid,
gabadhaan aan ii sheego horta
qolka?
Abaaye Haniyeta gabadhan muud geli abaaye macaan way caytami haddee way tahay caytamaysa
gabadhaan ii sheego horta
Haniyeta soo baxoo dad
kowdhe.
Maya, laakiin boqoradoy boqoradoy adi mid fiiri.
kala dhexdhexaadi.
Haniyetay duqbilow qolka feeri ani duqbilow oo
Maya, dhegeysta horta dumarow, dhegeysta dee hal mar.
Haye.
Horta hal mar, hal mar, hal mar,
qol isla saaran qolkaygii dhegeyso.
Bal Haniyeta dhegeysta, bal Haniyeta dhegeysta.
horta hal mar dhegeysta.
Haniyetay dhegeyso gabadhan Queen Power waxaan ku haysto.
Hal mar dhegeysta horta gabadhan.
Sug geenyoy, sug.
Laa ilaaha illa Allah. Fiiri, ani horta kuwiin anay isoo raacday, saaxiibna waanay. Fiiri, at least fiiri, waa idin soo dhex gashay, waa gabar walaashiin ee war soo dhaweeya.
Maxaa idin daaray?
War soo dhaweedka marbi ani dhaaf yaa lii wareerin
Ay abaaye, dhib malahan.
Bax baxa inaad eray muud gal bal aniga wax yaraa
abaa shiiqaasha ayaga dhexdooda heshiila aniga
Muud bis ha
hadlaynaa.
ay dhex gelin buuqas.
xadisato, ani wax kale ma dhahay abaay, hadda ileeda iga dhacda iga aamus.
Ee hadda kuwiinay muud gal adna haa keen adna gee caddeynta kaa rabnaa marka qolkaaga meesha ku soo korto caddeynta kaa rabnaa.
Aan cidda sheegta waan ka aamusi, laakiin aniga wax sax baan hayaa. Fiiri, duqbilow duqbilow qolkiisii dhegeyso, duqbilow qolkiisii
Haniyey, hadday kuwiin waalni u rabto hashiiqaasha ku soo biirta, ani waa isoo waaleen soo ma ogid.
War niiguma soo biiraa mana rabi haddaan i dhooyahay naagahan wareersan maxaa haaye?
qolkayga anoo qol ii furan duqbilow ii imaaday, gabadhana ii imaaday. Gabadha marka waxay soo raacday duqbilow.
Naagahan qaraarka haayo
Abbaa
Dhegeysta
GB bay iigu
Queen, hal mar
ayaa haya.
imaatay naqnaqda ku haay maxay
sukuine horta mayga
Duqbilow
War alis
barano
soo raac
maqlano.
markay dhammaysato adna
cararkaas hadee duqbilow ay soo
noloshayda
intaa rabto sheeg.
raacday dawaka abaay macaane, anigu maku
qole ee leedahay xataa ma tegin yaa for my life.
Kuwiine kuwiine, ha hadasho in adeer, ha hadasho, anaa ila dhalatay in adeerka tahay.
caynayo, dhegeyso dhegeyso kuwiinay, kuma caynayo anigu, waxay xaqiiqada la sheegi karaa.
Haye, ku soco geeya huuna macaanto.
Qolkayga imaad wallahi, telefoonkayga kale waan lifean ka soo galaya wallahi, iyada darteeda noogu soo galaya in adeertay waaye hadda caan bay noqotay. Inaa maxaa la dhihi jira fashila ma rabi. Duqbilow wuxuu weydiiyey anu i weydiiyey qabiilkee tahay, markaasaan dhihi sheeqaal. Haye maa nabad qaadano raasiyo dagaalkii waxa buu ka sheegay, markaasaan dhihi waxaas ilmo yaraan ka ahay iga dhaaf. Queen Baro ordays qolka ha imaado waan soo qabtay. Geeyada reer Sheekh Diini ay igu qorneed ee Queen Baware, geeyada reer Sheekh Diini haddaa xasuusta ay igu qorneed. Life weli oo labadeena wejiga waan furnay. Queen Power adina wejigaa furatay, geemaan dheelnay saddexdeena, aniga adii duqbilow afarteen adi afaran ku ahayn waan furnay geema weli oo aan turnay geemaan dheelaynay. Wuxuu ku weydiiyaa tahay habar gidir ay dhaleen ma jeerteen waxbaa sheegtay ilma adeero daarood baa i dhalaa dhahday daarood iyo.